Horta ninka la leeyahay Bilaal Bulshaawi, wallahi been ma kuu sheegaya saaxiib, ninka ragga gartiis lama maarata lama xaqiro. Bilaal Bulshaawi saaxiib ninaa ilaashan karta waay. Bilaal Bulshaawi saaxiibtinimada qiimaha ay leedahay nin wax badan ka fahansan waay. Nin micnaha muxuu ahaay tol waqti adag mise waqti dhibaato ah micnaha kaala soo baxay, meel adag kaala soo baxay waaye. Ninkaas inaa ilaashato waa saaxiib. Maxaa uga soo laakiin maxaa usoo wadi weysay? Maxaa u keeni weysay?
Wallahi Bilaal arrimo shaqo ku jiraa, waana wada hadlayn. Waxaan ku yiri Garow haddaad timaado ama imo, waan ku yiri aan kuusoo diray tigidkaada. So Bilaal shaquu ku jiraa, wuu shaqeeyaa Bilaal, so wuuna iska mashquulsan yahay magaalada Xamaran u kala xiran. Bilaal is a legend, is a legend.
Maasha Allah.
Ninkaas.
Haddaaytana arna ka dhawaajisaniyo oo dhahday muxuu ahaay tole arrin siraa sheegtay oo dhahday muxuu ahaay tole waxaan buuqaan iyo saxmadan waxa loo kicinayo oo Daara Calasow iyo Garyaqaan iyo waxaan dhan ay u wadwadaan, waxa ay rabaan micnaha in ay buuq dhaliyaan, ay shaki kala geliyaan dadka si uu badbaado dilka Sayid Cali. Ma fahmaysaa? Si loo badbaadiyo qorsheen ah waaye, waa plan la soo degay. Marka aada si fiican wax noo faahsiitaa, si fiican noogu tataabo.
Horta curiga xabsigu ku jiraa, ma maqashay?
Curigiyaa waay. Curiga nima kuwa wiilala maa la soo xiray marka?
War maya, war uu iska dalxiisaya, uu baashaalaye, foodo iyo dagaal iyo holahaasaa lili imaaday. So marka haddana waa kaasa xabsigu mataqaanaa ka xaxaabi baabka waa ku salaamay.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War Soomaali reactionow.
Baaba waa ku salaamay iyo legendkan kale waa salaamay.
Inaad caafi waaye.